Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Xiiran ee hogaamada ciidanka asluubta, madaxda jaamacadda Admas ayaa waxay ka qayb galeen xaflad loo qabtay 30 xubnood oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland oo dhammaystay waxbarasho ku saabsan xagga ICT-ga, kaasi oo in muddo ah uga soconayay jaamacadda Admas. 30-kan xubnood ayaa waxay qaateen waxbarashada ICT-ga muddo 8 bilooda. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Admas ay waxbarasho siisay ciidanka asluubta, iyadoo horena uga caawisay dhinaca qalabka xafiisyada sida kombiyuutarada oo ay ku shaqeeyaan ciidanka asluubtu. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonto jaamacaddu waxbarashada ay siiyaan ciidanka asluubta si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadda iyo farsamada casriga ee adduunka. Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi, waxa uu tacsi u diray shacbiga iyo guud ahaanba eheladii iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay Alla naxariistay abwaankii qaranka ee Somaliland, Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Norway. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirane, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay jaamacadda Admas tahay jaamacaddii u horreysay ee waxbarasho siisa, oo ciidanka asluubtuna ay si weyn uga mahad celinayaan. Waxaanu ka codsaday jaamacaddaasi inay sii wado waxbarashada si ay ciidanka asluubta ula jaan qaadaan waxbarashada casriga. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dhammaanba ciidanka asluubta laga waayi doono qof aan waxba qorin sida talagalku uu yahay. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu yahay mid waxbarasho oo ay jaamacadda Admas siisay ciidanka asluubta, isagoo si weyna jaamacadda ugu mahad celiyey. Waxaanay guul u tahay, buu yidhi, ciidanka asluubtu in laga waayo hab shaqo xumo ah iyo weliba in ay noqdaan kuwo dabakha howlaha caalamku ay ku shaqeeyaan dhinaca waxbarashada oo horumar ay ka gaaraan xagga waxbarashada. Waxa uu xusay in ciidanka asluubtu ay waxbarashadana ay heleen ay wax ka bedeli doonto habdhaqankoodii shaqo, isagoo jaamacaddaasina uga mahad celiyey horena qalabka ay u siisay, iminkana u rajeeyey ciidanka waxbarashada dhamaystay guul iyo nasiib wanaagsan.